Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aqoon-yahanada, nabadoonnada, waxgaradka dhalinyarada, haweenka beesha Jidle ayaa waxa ay ku taageereen doorashada qof iyo codka ee dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale intii uu kulankan socday ayaa waxaa la isla gartay in isbeddel looga baahan yahay kursiga beesha Jidle ay ku leedahay golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle si loo helo matalaad muuqata ayna u helaan bulshada leh matalaadda kursiga ee Jidle. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo nabadoonnadii kulankan joogay ayaa munaasabadda ka hadal jeediyey.
Waddanka doorasho ku socdaa, qofii cod waaye. Xilliga oday inta wax soo qoro la dhahayay hadda Alla ku jeebka buuxsanaya ma jirto. Waxaa la rabaa dad idinka aad idiin matalo, codkiina ku soo saarataan, maskaxdiina aad soo saarataan, mas-uuliyaddaasna ayaga ay qaadeen. Hadhow hadday wax keeni waayaan aad la xisaabtantaan, aad ka dhigtaan. Taas yaa nagula yeeray, waana mahadsantihiin hadday golo deegaan tahay, hadday tahay kursigii Hirshabeelle.
Ujeeddadaan u nimidna waxay ahayd maadaama arrimo doorashooyin oo qof iyo coda ay socdaan, inaan arrintaasi aan ka qayb qaadano, aan reerkeenii aan ku dhiirigelino, abaabul la samayno, indha aan u noqono, garab aan u noqono, wax la qabanno. Ujeedkaan u nimid intaasuu ahaa. Waxaa kaloo u socnaa inaan samayno isbeddel, lianna isbeddelka qof ayuu ka bilowdaa. Qofkaasi markuu isbedelo ayay bulshadana isbeddeshaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofka hadduuna naftiisa bedelin, isbeddel ma imaanayo. Sidaa darteeda kursiga Hirshabeelle iyo golaha deegaanka ee cusub ayaa waxaa rabnaa, waagii hore oday baa qori jiray qofka la geenayo, qof oo ma ahayn ma reerku wax u qaban doonaa, ma naftiisu wax u qabsan doonaa, lama fiirin jirin. Hadda waxa weeyaan, maadaama dadka ay codka dooranayaan, waxaan rabnaa inaan geysano qof tolka u qalmo, qof waxqabad muuqda la imaan karo, qof bulshadii deegaanka deganayd wax ka bedeli karo, waxaa ummadda ay qaybsanayaan qof dadkii wax uga soo dhicin karo. Annaga isbeddelkaasaa wadnaa, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad isbeddelkaas taageertaan, soo dhoweysaan.
Annagu waxaan ka nimi Muqdisho, idinkaan idiin nimi. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: walaalka oo kaa horreeyey ama waa kuu sahay ama waa kuu sahan. Annaga idinkaan naga soo horreeyey. Dadka aan ku tashanaynay waa dadkan maanta na hor fadhiya. Waxaan rabnaa marka caqliga aan wadno iyo caqliga idinku haysaan intaan isku darno wax Jidle anfaca inaan ka soo bixinno. Diyaar ma tihiin? Sidaa og tihiin, dalka wuxuu galay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u malaynayaa laga soo bilaabo 60-kii ayaa doorasho inugu dambaysay dalka Soomaaliya ay ka dhacdo.
Ku soo dhawaada beeshiina Jidle, ku soo dhawaada. Waa fadhiyaa maanta, wax ka maqan ma Jidle ma laha. Dalkiinaad timideen, waddankiinaad timideen, martama ihdiin. Waa nagu soo dhaweynaya gacmo furun, ka magaalo ahaan, ka tuulooyin ahaan, wax ka maqan ma laha Jidle maanta. Waxaan jeclahay sida farxadda lah oo Jidle lii soo dhawey maanta kala harin. Waxaad wadaan, waxaad qaban doontaanne waxaan jeclay insha Allah tacaala ammaan doontaan.
Weli horta ma arkin akhyaar dhahaysa annaga beesha Jidlaan nahay, maamulaan rabnaa, hanala doorto. Horta waa noo kow, lambarka koowaadaan ayagana ku qorina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka rabnaa akhyaarta noo timiday, hadduuba Ilaahay idinku qaado ood codkayn wax ku heshiin, waxaan idinka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dadka ugu horreeya inaan noqonno.
Tii hore waxay ahayd tu lacag lagu soo saaraya, qof walba uu lacagtiisa macnaha ku xisaabtamayo. Tanse ma aha, tan waxaa weeye waa ka bedelan tahay. Waa qof iyo cod, annaga shacabka ahaa iskale codka macnaha qofka aan dooranayno. Waxaa loo baahan yahay qofkaas qof u qalmo Jidle oo dhab ah oo wanaagsan oo waxgalma leh ee waxyaalaha badan ee naga maqan noo soo dhicin karo inuu ahaado, annagana aan garab ugu noqonno.
Hadda ragga noo imaaday hadday mas-uul rabaan, qof unbaa raba. Hadda waxa socda muda rabaa, mid unbaa rabo, annagana waa la rabnaa, waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheena nooga imaaday magaalada Muqdisho.
Meeshaan kuma tihdin marti, waxaad imaadeen deegaankiina, magaaladiina, gobolkiina. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Intaasi markaan halkaas aan ugu imaado, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa tolkayga inuu idinka dhigo dad israacsan, midowsan oo maxaa la dhahaye meel iska soo bixiya.
Kala har ma lihin, gebisaan u dhannahay beelweynta Jidlo, gebi walaalaheena waan soo dhawaynaynaa, saan wada dhannahay. Arrimaha ay ku socdaan iyo howlaha ay wataan waan ku taageeraynaa.
Rag qabiilkii sheeganaya ee dhahaya tolkii guudaan rabnaa oo tolkii soo raadsaday, inaan maanta micnaha maaragtay aan ka aamusnaa mid meesha ku jirta maana. Waa soo dhawaynaynaa, farxad iyo raarayn iyo micnaha maaragtay midnima ku soo dhawaynaynaa. Marka hore waxa lagu farxo waaye, beledka in badan aan joognay, waa degnayn, weli maana arkin qof socdo oo dhaha tolkiyaan rabaa, tolkiyaan u baahanahay dhaha, weli maana arkin sidaa qaalibka ah markaan runta usu sheegno. Marka runtii waa na farxad geliyeen, khayr Allah siiyo, way mahadsan yihiin haddiiba tolkooda ay soo xasuusteen.
Ugu dambeyn, kulankan saacadaha badan qaatay uga socday magaalada Beledweyne beesha Jidle ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodoba.
Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 8aad 2026 ay isugu yimaadeen beelweynta Jidle, kana soo qayb galeen dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin culimmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, kaasoo ay isu kaga arrinsanayeen sidii looga qayb qaadan lahaa doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dhowaan ka bilaaban doona maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Shirka oo socday wakhti dheer kadib, waxay beelweynta Jidle isla meel dhigeen arrimaha soo socda. Kow, in laga shaqeeyo midnimada beesha Jidle si loo ilaaliyo cadaaladda, sinaanta iyo wadajirka reerka, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Laba, beeshu waxay isku afgaratay in loo baahan yahay isbeddel muuqda si loo helo xuquuqda beesha ay ku leedahay maamulka Hirshabeelle. Saddex, beeshu waxa ay garowsatay in 7dii sano ee lasoo dhaafay aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo ay ka mid yihiin shaqaalaha, caafimaadka, ciidamada noocyo kasta oo ay yihiin iyo gebi ahaanba wax kasta oo arrimaha bulshada ah. Afar, beelweynta Jidle waxay isla qaateen in si wada jir ah looga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, lana sameeyo abaabul muuqda. Ugu dambayn, waxaa laysku raacay in la taageero musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, lana siiyo codka dadka mudan si ay u matalaan reerka. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Zaaka, Dalsan TV, Beledweyne.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.